Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga, meel walba iga daawanaysaan. Waxaan joogaa xaruntii Forever Living Product. Maanta waxaa waa order badanaa jiro, bishana maanta u dambeyso. Orderkii iyo wixii ayaan iska adeegaya, maasha Allah. Marka insha Allah orderadiina iyo alaabtiina iyo customerkayga dib ayaa kala socon doontaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay oo idin salaamaya asxaabta qaaliga. Hadda waxaa ku suganahay xaruntii. Videogan insha Allah waa idin duubi doonaa marka hadda alaabta oo lee diyaariyo shika. Marka insha Allah waa isla soconayna hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, waa kaasaa asxaabtii miisaan dejinta ya alaabta miisaan dejinta waa kaasaa asxaabtida qaaliga. Waa C9, toddoba xabe ah insha Allah. Waa idin diyaarinaya hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin asxaabta kalena waa u duuba hadduu Ilaah yiraahdo, sida iyagana uga faa'iidaystaan. Weli xaruntiyaa joogaa, alaabaha way badan yihiin insha Allah. Hadda C9-ka waad aragteen, wixii kale oo kaleetana insha Allah anaa idin sharaxi doono, ila socda asxaabta. Inta waxaa ku jirto 12 xabo oo aloe vera oo full oo xiran, waa box xiran waaye oo full. Waxaa ku jirta 12 xabo oo sidaan ah. Marka 13 xabo waaye orderkeyga, saasay noqonaysaa maasha Allah. Intan waxaa ku haysanaa kaniinigii oo gaaska. Asxaab badana aloe veradii iyo waxay rabtaa inay isku isticmaasho daawada gaaska, sidaas ayay rabaan inay u isticmaalaan. Hadda idin tusaayo. Marka waa kana kaniinigiisana, waa 13 xabo. Waxaa waa 13 qof ayaa iska leh oo order ah insha Allah. Haddii ininkane aad rabtaan insha Allah oo videogan aad daawataan ama aad ka heshaan, waa soo dalban kartaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Isagoo xabad xabad islaysaga gadaayo dukaanka wuu yaalaa, marka waa soo doonanaysaan wixii order. Waa kaasaa kaniiniga, saas waaye. Qofku wuxuu isku qaadanayaa marka sidaan ayuu u qaadanayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Weli xaruntaa joogaa, qaylada ka raali ka ahaada. Saas waay. Marka meeshan boxka waxaa ku jiro 12 xabo oo aloe vera oo xiran, xabadaana lagu daraa 13 xabo kaniiniga. Marka saasaa laisugu qaadanaya asxaabtiida qaaliga. Waa kana kaniiniga. Alaab kalaa ii dhiman oo rabaa inaa idin tuso insha Allah. Inaa alaabaha kala barataan aa la rabaa, kala barataan, in aad kala baratiin aa la rabaa. Kas kaniiniga gaaska saas ula socda insha Allah. Gaaskan way kaa dejin, caloosha way kuu nadiifin. Dadka aan musqusha gelayninne aloe verada kaligooday qaadan karaan. Qofka musqusha inuu galo rabo oo saxaroodo ama caloosha inay nadiif u noqoto rabo, aloe verada keliyuu qaadanaa. Marka insha Allah waa dadaalaya intii aan ka gaaro inaan idiin duubo intaan xarunta joogo. Okay asxaabta qaaliga, meeshan waxaa ku haysanaa kaniinigan. Waa kaniini la wada sugaayo, dadka dhanna ay wada garanayaan. Waa kaniinigii caloosha bis lagu jaraaye. Gabdho badanaa iga sugaaye, wiilal badanaa sugaaye, muuseeyo badanaa sugaaye. Calooshaa lagu jaraaya. Marka caloosha bis inaad jarto haddii aa rabto, waa kaniinigan. Soo marka si u badan yahay waa ujeediin. Qaarna waa order, qaarna dukaankaa la rabaa in la dhigo insha Allah. Waa soo doonan kartaa haddii adiga aadan miisaanka la iska dejinaynin oo rabtid caloosha bis inaa iska jarto, oo caloosha bis inaad jarta aa rabto. Marka kaniinigaanaad qaadanaysaa, wax kale ma u baahnid. Marka insha Allah nala soo xiriira, dukaanka ayaad ka helaysaan. Sababtee tahay aadaa loo weysnaa, 6 bilood ka badan ayaa la raadinaya, uu go'naa. Marka hadda wuu imaaday. Marka insha Allah waa kaasaa. Intan waxaan ku haysanaa sheegii oo maasha Allah gabdhaha miisaanka, wiilasha iyo gabdhahaba, qofka miisaan kordhinayo ay qaadanayeen waaye sheegii. Intan waxaa ku jiro kaniiniyaashii iyo Colgate. Waa kaniiniyaashii lala qaadanayay, maxaa la dhahaa, sheega oo isagana miisaan kordhinta waaye. Soo saasay isugu qaadanayaan qofki hal iyo hal, iyo Colgate iska caadiga ee dadka oo ilkaha xanuunaya, aada ilka xanuunka u qabo ayaa isticmaalaan. Marka insha Allah soo waxaan rajeynayaa intaan xarunta joogay inaan video fiican idiin duubo insha Allah. Sidaa u diyaarinayan insha Allah orderka waa arki doontaan. Wixii harana dukaankaa dhigaya insha Allah, waa ila soo xiriiri doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada insha Allah. Okay asxaabteyda qaaliga, kaniinigan marka qaabka loo isticmaalayo ayaa rabaa inaan idiin sharaxo. Kaniinigan waxaa la rabaa mar walba ood cunayso cuntada ka hor inaa cunto hal saac.
Saddexda waqti ayaad cunaysaa, subaxdii hal, duhurkii hal, habeenkii hal. Mar walbana cuntada ka hor hal saac ayaa cunaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hal saac kadib ayaad cuntada cuni kartaa. Waa inuu hal saac jirkaaga ku jiraa. Calooshana wuxuu u jarayaa siyaan inaba caadi ahayn. Ani anoo Foreverba kusoo biirin ama aanan shirkadan kusoo biirin ayay dadka aada u isticmaalayeen. Marka xarunta wuu ka go-naa, dhowr biloodbo lama keeninbo. Marka maasha Allah, maadaamaan kusoo biiraa, dadka aad iyo aad iisoo weydiinayeen, aad iyo aad iiga soo dalbanayeen. Markaasa insha Allah waxaan ka ballan qaaday markii la keeno in aan intaan soo duubo aan soo gelinayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah, qofka aan jirkiisa kala jaraynin oo caloosha bis problem ku hayso, caloosha xalaa loo helay. Waxaa loo helay xal oo kaniinigaasaad isticmaalaysaa. Waxaa laga hagaajiyey aloe verooyinka iyo saliidda malaayga iyo waxyaabahaasaa laga hagaajiyey, waana ka faa'iideysan kartaa insha Allah. Waxaa kuusoo hara borotiinkan. Waxaa aada laysoo weydiinaya, ilmaha ma la siin karaa? Haa, ilmaha yaryar waad siin kartaa. Cunuga markuu 2 sano iyo 3 sano wixii ka weyn waad siin kartaa. Soo ilmaha haddii caato kaa yahay, dadka waaweynna way isticmaali karaan. Ilmaha iyo dadka waaweynba way isticmaali karaan borotiinka. Waa waxa aad ay iisoo weydiinayeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaligaa, sida wanaagsana iila socotaanne waa idinkaga mahad celinaa insha Allah. Kaniiniga iyo borotiinkaba waad isticmaali kartaan. Aada umahadsantihiin walaalahayga qaaligaa intii su-aalahaas isoo weydiiyeen. Midda kaleeto, alaabtan oo maxaa la dhahaa, dacaartani waxay u fiican tahay ilkaha oo dadka dhiigga ka yimaada, yiridka oo ilkahoodana u malayso dadka shaah inay cabaan oo kaleeto oo xoogaa hugaarka ka saaran yahay, waxaasoo dhan ayay ka bixinaysaa. Marka insha Allah, waxaan waa wax la wada garanayo, wax oo maanta aniga aan hadda aan xayeysiin u sameynayo ama xayeysiin iiga baahan ma aha. Waa shirkad intaasoo bilood, intaasoo sano shaqeynaysa, 42 sano, intaasoo adduunkana ku faaftay. Okay, kaniinigan hooyo uur leh ma isticmaali karto, hooyo nuujinaysana ma isticmaali karto ilaa cunugeeda uu ka gaaro 6 bil iyo wixii ka weyn, ilaa iyo 8 bil wixii ka weyn. Markaas ayay hooyada nuujinayso isticmaali kartaa. Inti ka sokayso cunuga hooyada nuujinayso oo yarkaa ma isticmaali karto. Hooyada uurka leh ama xaamiladana ma isticmaali karto. Laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay, xataa cholesterol iyo wax uu qabo, aad iyo aad bay u caawinaya oo uga saaraya subaga dhan jirkiisa, maasha Allah. Laakiin qof nuujinayo waa idinkaga digaa, qof nuujinayo ama qof uur leh ma isticmaali karo. Waxaan rajeynayaa in aad ifahanteen asxaabta qaaliga ood ka bogateen insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa maalin kale. Shalay videogan inaan dhammaystira aan rabay, wuxuu ahaa koronto la-aan ayaa Islii oo dhan ka jirta, ana dukaankaa joogay, marka waa shaqaynayay, saas darteed ayaan u dhammaystiri waaye. Haddana waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Hadda ayaan idin dhammaystirayaa videoga aad soo daawateen oon idiin soo duubay markaan shalay xarunta joogay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaan si cad idinkugu sheegayaa, dad lama helo, dad lama helo, dad sida lagu helo way adag tahay. Hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysaba inaysan isticmaalin kaniinigaas ilamaa hooyada waxaa fiican cunugeeda. Iyaga waxay dhaheen kambaniga ilaa iyo 6 bil uu kasoo gaarayo, laakiin ani waxaan dhihi lahaa ilaa inta cunuga naaska ka goynayso ama uu sanadkiisa u buuxsamayo kadib ayaad isticmaali kartaa. Hooyada uur kalena ma loogu talagelin kaniinigana. Wax kiimikana male, wax infectiona male, wax oo organic ayay ka hagaajiyeen, maasha Allah. Qualitygiisa waa sax, sidaa idiin sheega waa xaqiiq. Laakiin hooyada uurka leh ha ka fogaato, sababtee tahay dad nool bay sidaa, dadna lama helo. Waad fahanteen umaleyna asxaabta qaaliga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabtida qaaliga, sida quruxda badan la aad iigu xiran tihiin waa idinkaga mahad celinayaa. Videogan way fiicneed inaan shal dhammaystiro, laakiin way suurtageli weysay oo waxaa qorneyd in maanta aan dhammaystiro oo shalay aysa suurtagelin. Saas darteed ayaa idinkaga raaligelinaya asxaabtida qaaliga. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Waxaan kaleeto oo idin sheegayaa, saliidda aad sugayseen oo oliifta iyo looski labadaba waa la keeno. Waa kaasa haddaa ujeediin, waa xirxirna, meeshaan aan fadhino ayaan ku xirxirnay. Haddaa 100 liitar rabtana waa hele, haddaa 50 liitar rabta waa hele, haddaa dukaan leedaha oo inaad sii gadato rabta waa hele, haddii aad gurigaaga iyo reerkaaga u isticmaalaysana waa heleysaa. 1000 liitar haddaa rabta xataa waad heleysaa oo u baahan tahay. Saliidan looska waa saliid maasha Allah caafimaad le, cholesterol lahayn, oo dadka aad iyo aad ay uga soo mahad celiyeen, oo canjeeradaada iyo cambuuladaada iyo mushaaridaada iyo adduunkaaga aad ilmaha intaa ugu darsata aad siisan karto oo borotiin ah.
Sidaa wada ognaa, looska waa brotiin. Waxaa kaleeto ka maqnay saliidaas kaleeto oo oliveta ah, iyadana waa pure olive ah, waa cuneysa oo extra virgin ah, cuntadaa ku darsane, waa cune, waa marsane, sida looska oo kaleeto iyadana waa heleysaan insha Allah. Sidaasaa u xirxirna hadda aa ujeediin, maasha Allah. Way garanayaan dadka intii aan ka gaarno. Waa xirxirnaa subax kasta, waa la xirxiraa markay go-an tahay, laakiin maxaan samayn karaa? Dadku imaanaya way dhammaato marka la dhaho, waxay taagan yihiin, "Shukri, wax dhammaan karaa ma leh." Markay soo gashana waa soo sheegaa, oo mar walba waxaan jeclaa inaan usoo gudbiyo asxaabteeda markii ay dhammaato. Wixii dhammaado markaan soo celiyo, sidaad wada ogtihiinba waan soo sheegaa. Asxaabteeda qaaliga, waan idin jeclahay, hawada idin soo marinaya salaan sare. Insha Allah dukaankaa joogaa, lambarkaa meeshaan kusoo qoraa, waa igala soo xiriiri kartiin. Everything aa u baahan tihiin, qofkii meelaha ka dhow dhow waa loo soo saaraya. Wax walba uu u baahan yahay uu ka rabo dukaanka Shukri Masala, mooto ayaa loogu soo dhiibayaa haddii markaas uu diyaar u yahay in loo soo dhiibo. Haddii kaleetana dukaankeena ayaad imaaneysaan insha Allah. Hadda qaybta waxaan joogaa oo Sawa Mall, laakiin dukaamadeeda laba waaye, waa Sharjo iyo Sawa Mall insha Allah. Aadna waan idiin salaamaya asxaabta qaaliga quruxda badan leh, waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Sida quruxda badan leh aad iila socotaan ama hawada igala socotaanne waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.